Dalkan waxa u dumay cadaalad darro iyo garsoor xumo, waxyaabo fara badan oo iskaashada u dumay, ha yeeshee qeyb weyn ayay ka ahayd. Meel walba oo dhibaato ka jirtana inta faraha badan cadaalad darraa ka jirta ee keenta oo sababta dowladaha especially. Marka haddii aan rabno inaan toosnana oo wax waliba inoo hagaagana, waa inaynu cadaaladda iyo garsoorka oo dabcan kala weyn, oo arrimaha dee cadaaladdu aad bay u weyn, iyo in dadka loo garsooro oo loo garsooro iyadana muhiim waaye. Labadaas arrimoodba in xal laga gaaro waaye haddaan rabno inaan maaragtay dib u soo noolaano. Marka cadaaladdu sidaasayaan gaar ugu soo saarnay iyo garsoorka, saasaan amniga uga soo dhex saarnay, saasay tiir gaar ah ayay u noqotay. Halkan marka waxaa fadhiya hay'adihii ay labadaasi taataabanayeen iyo hay'addii lead garaynaysay ee arrintaas xukuumadda u qaabilsanayd oo ah wasaaradda cadaaladda. Waa la review gareeyaa, waa laga doodaa, wixii lagu dari karaa lagu daraa. Wax marka bislaaday oo laba heer soo maray oo looga soo dooday, haddii uu sharci ahaa, xeer ahaa iyo haddii uu idea kale ahaa intaba, ayaa golaha wasiirada marxaladda saddexaad loo gudbiyaa. Marka waa shaqo isdaba taalla oo kulligeed iswada kaa iskaabaysa, oo qeybta hore ee farsamo ka soo bilaabata, soo marta qeybtaas dhexe political level, iyo ugu dambaysta oo ah golihii weynihii, gole weynihii wasiirada oo dee siyaasiyiin ah. Marka haddii in loo codeeyo ay mudato, haddii in la mariyo ay u baahan tahay, halkaasaa la mariyaa. Marka intaa waxaan rabay un inaan ka siiyo dulmar guud oo ku saabsan tiirkan.